اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. باب هذا من كان باب باب كاسو معقود لو قلت في الاستقامة، استقامة لو قلت. Istiqaamadu waa qofka inuu ku toosnaado ficlu lma'muuraat, manhiyaadka ka tegidoodana inuu ku toosnaado wey. Istiqaamadu marka waa arrin aada u weyn oo waxaa la yidhaahdaa sideedaba istiqaamada waxaa awoodo Ilaahay nasiib u siiyaa dadka waaweyn oo akhyaarta Ilaahay ah. Marka istiqaamo waxay yidhahdaan istiqaamatu linsaani luzuumuhu lilmanhaji almustaqiim. Insaanka istiqaamadiisu waxaa weeye laasimitaankiisa waddada toosan ee Ilaahay uu raalliga ka yahay inuu daa'imo wey. Laba arrin ayay istiqaamada u laabataa baa la yidhi oo dee ay ku dhammaanaysaa. Labadaasna waxaa weeyaan la yidhi sixatu liimaani billaahi waitibaacu maa jaa bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam daahiran wa baatinan. Istiqaamadu markii lasoo koobo waa in Ilaahay iimaanka, macnaa rumaynta Ilaahay la rumaynayo, laga run sheego oo marka ay ansaxdo, iyo sidaas oo kale in Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa la raaco. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yihi tacaala diisu korahaaye: fastaqim, nebiyow toos, kama sidii umirta lagu amray. Fastaqim, toos, yaa Muxamedu, nabi Muxamedow, calaa diini rabbika, rabbigaa diintiisa ku toos, waalcamali bihi, diinkaasoo lagu dhaqmo lagu camal falana ku toos, waducaai bihi, dadka oo lagu yeero ama khalqigoo lagu yeerana ku toos, kamaa umirta, kamaa amaraka rabbuka, rabbigaas lagu amray. Marka sidaasaa nabigu lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxaa weeye wixii lagu amrayna maxaa lagu toos. Markaasa xadiis waxaa ku jirtay shayabat yahuudun wa akhawaatuha. Markii nabiga aqray cunugiisa ah waxaa ka soo baxay ciro baa meelaha qaar ka soo baxay. Marka nebigu markii la weydiiyana wuxuu yidhi waxaa cirada iga soo saaray suuratu Huud iyo suuradaha kaloo lamida. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaala diruskalaaya in aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen rabbanaa, rabbigeenu Allahu Ilaahay weye, uma istaqaamuu, markaas ka bacdi toosnaadeen, calaa ficli maamuuraati, maamuuraadka faritaan fartoomidooda ku toosnaadeen, iyo waijtinaabi lmanhiyaati, manhiyaadkii bay ka fogaadaan, tatanazalu calayhim, korkooda kuwaas waxaa kusoo degaysa almalaa'ikatu, malaa'igtii, cinda almowti, geerida agteeda ay kusoo degayaan. Markay dhiman rabaan ayaa malaa'ig la yidhaha, malaa'igku raxma kusoo degayaan, malaa'igta naxariista. Anlaa takhaafuu, bian laa takhaafuu, inayna cabsanayno la soo degayaan, min almowti, geerida, iyo wamaa bacdahu wixii ka dambeeya, walaa taxsanuu, inayna murgin bayna la soo degayaan. Oo maxayse ka murgin? Calaa maa akhlaftum bihi min ahlin wa waladin, wixii ay ka tageen oo ahal ahaa oo ilmo ahaa oo waxay adduunka uga tageen iska murgin. Waabshiruu, bishaaraysta loo leeyay. Qaala lahum, waxaa loo leeyay abshiruu, abshiruu, bishaaraysta, biljannati, jannadii ku bishaaraysta, allatii jannadaasoo kuntum aad ahaatee tuucaduuna laydin yabaho. Naxnu inaga unbaa awliyaaukum, awliyadiinii ahaa, gargaariyaalkiina ama idin xifdin jiray, filxayaati, nolosha dhexdeeda, xayaatada dunyaa dhaweydii, wa fil aakhirati, aakhira dhexdeeda waana idin xifdinaynaa. Ay nakuunu macakum fiihaa baan ahaanaynaa, malaa'igta odhanaya. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda maa tashtahii anfusukum, naftiinu waxay jeclaysato. Walakum waxaa idiin sugnaaday maa taddacuuna, wixii aad u yeeratiin, ay maa tadlubuuna wey, waxalaala waxaa sheegatiin bale. Nuzulan min gafuurin raxiim, nuzulan martiqaad ahaa bay kuu sugnaadeen, martiqaadkaasoo min gafuurin alla dambi dhaafa xaggiisa ka ahaaday. Macnaha jacalnaa daalika, arrinkaas waxaan ka yeelnay nuzulan martiqaad baa Ilaahay ka yeelay, ama jucila waxaa laga yeelay nuzulan martiqaado min gafuurin alla dambi dhaafa xaggiis ka ahaaday, allahaasoo raxiimin naxariista wey. Saas wey, martiqaadkaasa laga filaya.
Marka Ilaahay aan ugu dareen dadka istiqaamada laga helay saasaa loo leeyahay. Qaala Ilahi wuxuu yidhi tacaala diruskalaay: in aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigeenu Allahu Ilaahay weeye. Oo maxaa laga wadaa? Ilaahay rumeeyeen oo keli yeeleen, uma istaqaamuu toosnaadeen calaa ficli lma'muuraati, ma'muuraadka fartoomidooda iyo tarkil manhiyaati ku toosnaadeen. Qof dadkii saas noqday, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda maysaan, walaa hum iyaguna yaxzanuuna kuwa murgaayo maha. Falaa khawfun cabsi calayhim korkooda maysaan cinda almowti geerida agteeda, walaa hum iyaguna yaxzanuuna kuwa murgahayaan maynan ahaanin. Macnaha waxay ka soo tageen ka murgimayaan markay dhintaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii wey, khaalidiina xaalayhiin kuwa ku waaray fiiha jannada dhexdeeda. Yujzawna waa la abaalmarinayaa, jazaan abaalmarin baa la abaalmarinayaa, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay camal falaan. Jazaan bimaa kaanuu yacmaluuna, bimacnaa yujzawna waa la abaalmarinayaa bimaa shaygii kaanuu ahaayeen yacmaluuna camal falaan, waxay samaysan jireen. Marka qofka Ilaahay khayr waa ku siinaya, horta adiga shaqaha lagaa helo, camalfal ha lagaa helo, juhdi ha lagaa helo, dadaal ha lagaa helo, maaha jannaan iska helaya ma jirto. Jannada Ilaahay baa bixiyo, asagaa iskale, laakiin waxaa ka horeeya juhdi iyo dadaal iyo hawl baa ka horeysa. Taas ayaa ka horeysa, hawl dheer ayaa ka horeysa. Sidaas weeye. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga ahaa markuu yidhi rasuulka Ilaahay wa asaluka muraafaqataka fi ljanna, bi jannada inaan kugula rafiiqaan ku su'aalanhaya. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa gayra dalik, war wax kale aad ay su'aalanaysaa? Maya. Faacidnii binafsika calaa kadrati sujuudi, sujuudda inaa badisid igu kaalmay buu yidhi. Marka iska seexo, janno laguma helo, iska joog, waxaad sameeya wax laala waxaa rabtid iska waxaa rabtid iska bi, janno laguma helo. وعن أبي عمرو waxaa laga wariyey, waqiila Abi Camrata waxaa laga wariyey ninka la yidhaha Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafiy radia Allahu tacaala canhu. Qaala saxaabigaas wuxuu yihi: qultu waxaa yidhi: yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayo, qul lii waxaa ii dhahdaa fi lislaami, fii diini lislaami ama fii shariicati lislaami, islaamka shareecadiisa dhexdiisa waxaa igu dhahdaa qowlan, qowl, qowlkaasoo laa as'alu anugu aanan weydiin doonin canhu qowlka axadan axad, axadkaasoo kayraka adiga kaa soo haray, qowl aanan qof dambe su'aalin rasuulka Ilaahay. Macnaha waxa weeye qowlan jaamican limacaani ddiini waadixan fii nafsihi bixaysu laa yaxtaaju ilaa tafsiiri gayrika. Waa qowl aan u baahnayn cid aan adiga ahayn inay ii fasirto rasuulka Ilaahay islaamka dhexdiisa. Qaala nabiga suuban wuxuu yihi sala Allahu wasalam calayhi: qul waxaad tidhaahdaan Sufyaanow, aamantu waxaan rumeeyey billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, uma staqim toosnow. Qul waxaa dhahdaa: aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey. Horayso Ilaahay uma rumey ilaa ninkaan ka siyaada raadinaye, horay buu Ilaahay u rumeeyey, mogta ninkaan aad soo islaamay maaha. Qul waxaa dhahdaa: aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, bimacnaa jadid iimaanaka mutadakiran biqalbika daakiran bilisaanika mustaxdiran tafaasiila macaani aliimaan. Macaani aliimaan waxaa loo jeedaa jadid iimaanaka, iimaankaaga cusboonaysiin, adigoo weliba qalbigaagana Ilaahay subxaanahu watacaala ka xusaysid iyo carabkaaga iimaanka macaanidiisa sharcigana soo xaadirsanaya, sidaas samee wey. Uma staqim markaas kabacdi toosnow calaa camali daacaati, daacooyinka samayntooda ku toosnow, iyo walintihaa'i can jamiici almukhaalafaat, wax kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisa khilaafsan ka haridooda ku toosnow. Sidaasay noqonaysaa istiqaamadaas lagaa helo. Marka jacalna Allahu min ahlihaa. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radi Allahu tacaala canhu qaala inuu yihi saxaabigaasna: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: qaaribuu dadow dhexdhexaysta, wacmalu wasadiduu toosnaada. Macnaa qaaribuu dhexdhexaysta, wasadiduu toosnaada, wacmaluu waclamuu miya, waclamuu ogaada annahu shaniya lan yanjuu axadun qof inuusan badbaadayn axadkoo minkum idinka idinka mida bicamalihi inuusan u badbaadayn. Dhexdhexaysta oo tafriidkiina iska ilaaliya, ifraadkiina iska ilaaliya, gabadfalkii iska ilaaliya, wixii laydin faray aada qayb ka soo gaabisiin, xadgudubkiina iska ilaaliya oo aada xad dhaaftiin oo maalan wixii khayrkaa laydinka rabay aada xadgudub ku samaysiin. Salaada subxiga aan tukanaynay moogtahay laba ragco wey, haddaan inaan saddexan ka dhigayna waa xadgudub wey.
Marka waxa weye wixii xadgudubkaa sameeya, haddaa wax bixinaysiin iyo haddaa wax qaadanaysiin iyo haddaa dayn qaadanaysiin iyo haddii lagu leeyahay, wasadiduu, toosnaada, waclamuu, ogaada, annahu shaaniya lan yanjuu axadun, qof inuuna badbaadin qofka minkum idinka idin ka mida bicamalihi inuusan ku badbaadin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: walaa anta, adiguna muwaadan ku badbaadin yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayo? Xataa adiga oo saan u fiican camalkaaga muwaadan ku badbaaday ee walaa tanjuu bicamalik? Qaala rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: walaa ana, xataa anigu ma ku badbaadayo, walaa ana, anigu ku badbaadayo, ilaa an yataqamadanii Allahu, Ilaahay inuu igu daboolo maahana, biraxmati, naxariis, raxmadoo minhu, Ilaahay xaggiis ka ahaatay, iyo wa fadlin, fadli Ilaahay inuu igu daboolo maahana. Ilaa an yataqamadanii Allahu, Ilaahay inuu igu daboolo maahana, biraxmati, naxariis oo minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo fadlin, fadli Ilahay xaggiisa ka ahaaday, dheeraad Ilaahay xaggiisa ka ahaaday naxariistiisu inuu igu dul shubo maahane. Waxba markaas wuxuu yidhi aniga xataa ka badbaadaya. Marka cidda wax badbaadisa waa Ilaahay, cidda wax halaagtaana waa Ilaahay. Camal maaha, qof kale maaha, cid kale maaha. Camalku laakiin wuxuu wasiilo u yahay inuu khayrkii ku gaarsiiyo janno iyo khayr iyo rido Ilaahay ku heshay, amaba aad haddaa camal ku samaysid aad balaayo ku gaartid. Laakiin cidda dhabta Ilahay xusasaas. Marka camalka inaad tala saaratid oo tira anigu waa xajiyeyo, waa soomaayo, waa tukadaayo, xaggaan sameeyaayo, waxay baan sameeyeyo, waxaas ma jiraan. Ilahay naxariistiisa. Nin oo waxaa nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo hadda qise xadiiskaaba ku saabsan, ayaa waxaa ula yimid baa layidhi 500 oo sano cibaado Ilaahay ku caabudayo. Macnaa mithaalkiisana uu noo sheegay, uu la imaanaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: udkhulu ljannata biraxmati, waxaad jannada ku gashaa naxariistayda. Markaasuu wuxuu leeyahay: bal bicamali, camalkayga ku galay. 500 oo sano cibaadaha qabta, waxay tahay naxariistayda ku, waxaan ku gelayaa camalkayga ku gelaya. Haye, waaya, camalkaaga miyaa ku gelaysaa? Haye, xisaab baa timi mogta. Haye, markaasaa nicmatulbasar ayaa kafad la saaraya, 500 oo sano cibaadadeediina kafad kalaa la saaraya, oo salaad lahayd, oo soom lahayd, oo xaj lahayd, oo sujuud lahayd, oo sadaqa lahayd, oo barwaaqo oo dhan lahayd, meel baa la saaraya. Nicmatulbasar ayaa waxay ka badanaysaa 500 oo sano cibaadadeeda. Nicmatulbasar baa ka miisaan badnaanaysa. Markaasuu addoonkaas daysdiigu leeya: ilaah naxariistaada ku galaya. Marka haddii la yidhaahdo camalkayga wax ku galaya, camalkaaga ma taraya. Halkaa ilbiriqsi ishaas waxa ay ku tarayso, oksijiinkaasaan kala joogsiga lahayn ee aan qaadanayo, ee neeftaas marra baxays marka soo laabanaysa. Hadda marka caafimaadka macno kuguma fadhiyo. Laakiin markii la yidhaahdo oksijiin ha lagu xiro oo wax lagu rakibo oo inta laga soo bixin waayo halkaan laga dalowso oo saa la yeelo, markaasaa qofka ogaanaya waxa uu haysta waxay yihiin fiicnaantooda iyo wanaagooda, wax la qoray oo lala sameeyo. Marka maamulkan Ilaahay uu leeyahay nicmadaan iska socota, cid lala sare lama arka. Hadii la waxbaa la iibsanaya, waxba lama iibsan karo. 500 oo sano baa indhahan araggooda bas baa ka badan. Hadda indhaha may araggooda wax nasiista la arkaasha, wax lala sare lama. Rawaahu xadiiska Muslim baa wariyey. Walmuqaarabatu, waxaa muqaarabada la yidhaahda qaaribu baa la yidhaha, alqasdu dhexdhexaysi weeye, alladii midkaasoo laa guluwa xadgudub fiihi dhexdiisa uusa ahaanin, walaa taqsiira soo gaabin una ahanin. Laa guluwa xadgudub uusa ahaanin fiihi dhexdiisa oo siyaado oo dee loo baahnayn. Wasadaaduna alistiqaamatu toosnaasada weeye, fi sharci lagu toosnaado, iyo walisaabatu asiibidda weeyo, macnaha xaqii la asiibo wey. Wayataqamadaniina eragaasana yulbisunii Ilaahay inuu ii labiso maahan, oo wayasturunii inuu asturo maahan, saasaa loo jeeda. Qaala culamaa, culamadu waxay yidhaha macnaha istiqaamati, istiqaamada macnaheedu waxa weeye luzuumu daacati illaahi, Ilaahay daacadiisa laasimitaankiisa weye, tacaala isulahay. Qiila waxaa la yidhi wahiya istiqaamadu min jawaamici lkelimi, jawaamiculkelimkii nabigay ka mid tahay sala Allahu wasalam caleyh. Qiila bahara qaalo culammadii waxay yidhaahdeen wahiya istiqaamadu min jawaamicilkelim, nabiga jawaamiculkelimkiisay ka mid tahay, macnaha hadaladii nabiga oo macaanida badan ururinayey, hadalku iskana gaabana. Wahiya iyadu nidaamul umuuri, umuurta, wahiya ayada istiqaamatu nidaamul umuur, umuurta tixnaanshadeeda iyo toosnaanteeda wey. Wabilaahi tawfiiq. Qisadii markaa waxaa meesha ku jirta, inkastoo aan laga gaarin, macnaha waxa weeye ninkii la odhan jiray Saciid ibnu Jubayr, taabicigii la odhan jiray cajiibka ahaa, qisadiisii baa soo gelaysa oo cajiibka ahaayo.
Saciid ibnu Jubayr wuxuu ahaa nin caalima oo taabici calaama u ahaa. Marka taabicigaas ninkii la oran jiray Xajaaj ibnu Yuusuf markuu carada galay baa Xajaaj ibnu Yuusuf iyo nin kalaa isqabsaday. Xoogaa marka raggii ninka kale uu la fiicnaaday inuu ka mid yahay baa Xajaaj maqlay. Xajaaj markuu maqlay inuu raadinayo askartiisa raadinaysa, wuu haajiray isaga niman xero uu wato. Dhulkaas uu Xijaas la oran jiray, haddeer Sacuudiga loola baxay, dhulkaas meelahaas meel ku dhow iska galay, iska joogo oo diintii dadka u bari jiray. Hadhowtaa Xajaaj iyo waxay bedeleen ninkii madaxda ka ahaa Mako, nin kalaa loo soo diray. Ninkaa hore marka madaxda ka ahaa soo qabaa layidhi, ninkaas inuu soo qabto iska daya, nin kale loo soo magacaabo. Ninkii loo magacaabo waxaa layidhi soo qabto. Maalintii dambe ayay si raadinayn soo heleen. Marka ninkaas nin cajiib uu ahaayo, markay soo qabteen waa soo waday. Marka Xajaaj ibnu Yuusuf baa loo wada, marka meel dhaxaa la soo waday. Daacadiisa iyo khayrkiisa markay arkeen ba nimankii wada ohin iskala dhaceen: alla, ninkaan maxaa noo soo diray, maxaa noo soo diray? Waa soo waday, meel dhaxa iyaguna siinaya ayay waxay yimaadeen meel kayna oo libaaxyo ka buuxaan. Meesha marka waxaa ku dhex taala meel qol cibaadeed ah oo uu gaal leeyahay, dayr meesha la yidhaahdo, gaal baa iskale. Marka waxay yidhahdeen: addoonka Ilaahayow, waxaan rabnaa inaad meeshaan gashid oo libaaxa ka gashid. War wuxuu yidhi: meel ka weligay guri gaal ma gelin, maanta lama rabaa inaan galo guri gaal, weligay ma aan gelin. Libaaxaygaas banaanka joogo, war waa ku cunahay, bas banaanka uga waa naga fakaraysaa, idinka fakar maayo. Subaxdii waxay u yimaadeen libaaxyadii oo iska afa fadhiya oo aan cunay iyo asagii isku tukanay. Waa soo wadeen, Xajaaj ibnu Yuusuf baa la horkeenay. Markaasuu yidhi: masmuka, magacaa? Markaasuu yidhi: Saciid ibnu Jubayr. Markaasuu yidhi: bal anta Shaqiy ibnu Xuseyn waxaa tahay wiil. Saciid waa qofka liibaanay moogtay, Jubayrna waa kab, waa laba macnoo fiifiican baa magacu keenaya. Markaasuu yidhi: waxaa tahay wiil shaqi baa tahay, wiil nin ayaa darsaday oo khayr aan lahayn oo jabna u dhalay baa tahay. Markaasuu: hooyadii baa magacay kaga aqoon, adigu mataqaani. Markaasuu wuxuu yidhi: ka waran Rasuulullaahi Maxamed? Waa rasuulka Ilaahay, waa fiican. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaad ka warantaa buu yidhi Sayid Abubakar, ahlu khayr baa inuu ahlu jannaha nolo sheegay. Sayid Cumar ka waran? Saas. Markaasuu yidhi: Sayid Cali ka waran? Markuu ammaanay buu yidhi: xag ahlu janna mase ahlu? Suu yidhi: labadooda haddaad booqan lahayd mid unbaa kusoo arki lahayd. Waa nin caalim oo kelmadii la weydiiyaba uga jawaabaya. Markaasuu wuxuu yidhi: ka waran khulafada reer Bani Umaya, ninka ugu fiicnaa? Markaasuu yidhi: ardaahum likhaaliqi, Ilaahay midka rida geliyey kaasaa ugu fiican. Khulafada reer Bani Umaya marka qaybtii qayb kamidu ninkaan madax u yahay oo wasiirka gaashaandhigga camal u yahay, waa Xajaaj mogtahay, Cabdulmalik ibnu Marwaan buu shaqaynaya markaas. Suu yidhi: waman ardaahum likhaaliqihi, waa kee midka ugu fiican oo Ilaahay rida geliyey? Cilmu haadaa laysa cindii, qofka Ilaahay rida geliyey oo ugu fiican Ilaahay baa yaqaanay. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo mogtahay hebelna ahlunaar waa, hebelna ahlujanna waa, hebelna saas ahaa mogtahay. Markaaba wuxuu yidhi: ninkaa waa in la bireeyaa bay. Marka qiblada ka jeediya ayuu yidhi. Markaasuu yidhi: fa aynamaa tuwalluu fathama wajhullah, meel kaste oo Ilaahay qofka loo jeediya waa Ilaahay jiha uu leeyahay. Markaasuu yidhi: haddana qiblada u jeediya, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Markaasuu yidhi: dhulka ku foorariye. Markaasuu yidhi: minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Wuu yaabo marka, weligay nin Qur-aan wuxuu yidhi fasirka iskaga sahlan yahay maana arag. Markii hore waxyaalo su-aala waxaa kamid ahaa: aniga iga warramay. Markaasuu yidhi: anta alqaasidul caadilu. Macnaha marka dadka kale waxay u fahmayaan erayga qaasidka ah waa laba macno leh: qofka fiican oo toosan caadilkana waa la yidhahdaa, qofka xun waa la yidhahdaa. Waa malqaasiduuna fakaanuu jahannama xadaba soo ilahay. Marka nin xaqii ka bayray weliba noocaasaa tahay wiil almaa. Marka dadkii kale waa la yahay, laakiin Xajaaj isagu fahmaya nin aqoon waa mogta.
Meeshii markaasuu markii loo sii waday in la bireeyo buu qoslaa laysu. Maxaa ku qoslaysaa? Waxaa ku qoslayaa buu dulqaadka Ilaahay iyo adiga saa ugu dhiiranaysa oo aad gardarrada u samaynaysa. Markaasuu yiri baa layidhi: "Allahuma laa tusallitu axada bacdi", Ilaah qof aniga iga dambeeya ninkaan ku sallido. Xajaaj ibnu Yuusuf markaa kabacdi wax yar buu ka dambeeyey, 40 beri u geeri dambeeyaan. Taariikhyada qaar baa saasa sheega. Marka waa ninkaasoo kale waxaa la saaxiibul istiqaama ama istiqaamada mithaal loo soo qaadan karo. Haadaa midkaana baabun baab wey, baabkaasoo fi tafakuri, fakeridda dhexdeeda ahaaday, fii cadiimi makhluuqaati Illaahi, Ilaahay makhluuqaadkiisa, macnaa kuwa ugu waaweyn lagu fakero ayaa baabkaan u baab yahay, iyo wa fanaa'i dunya wa fii marka fii cidami makhluuqaat illaahi, makhluuqaadka Ilaahay weynkooda, sida carshiga iyo kursiga iyo samada iyo ardada iyo wa fanaa'i dunya wa fii fanaa'i dunyaa, iyo wa tafakuri, ku fakerid uu baab yahay, macnaa u baab yahay fii fanaa'i dunya, adduunyada baabi'ideeda lagu fakero, iska baaba'aysa, iyo wa ahwaali aakhirata, aakhira sidayaalkeeda oo lagu fakerayo, wasaa'ili umuurihimaa wa fii saa'iri umuurihimaa, labadaas umuurtooda intooda kala soo hartay, iyo wa taqsiiri nafsi, nafsada gabadfalideeda, iyo wa tahdiibiha, nafsada saafigaraynteeda, iyo wa xamlihaa cala istiqaamati, istiqaamada lagu xambaaro. Qaala Allahu, Ilaahi wuxuu yihi tacaala, dikriisu korahayo: qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, inamaa in kale maahana acidukum, anigu waa idin wacdinaya, waa idin waaninaya, biwaaxidatin, bikhaslatin, khaslo, khaslada waaxidatin keligeeda, an taquumuu lilaahi, hiya khasladaasna an taquumuu, inaad qumtiin oo markaas awaamirtii Ilaahay qaadatiin wey, lilaahi, liajli illaahi, matna, laba labo, itnayni itnayni, iyo wa furaada, mid midba. Uma markaas bacdigeed tatafakkaruu, aada fakartiin, fi samaawaati walardi, fataclamuu, aada ogaatiin, ana khaaliqahumaa waaxidun, oo markaa ogaatiin Ilaha abuuray inuu mid yahay. Waqaala Ilahi wuxuu yihi tacaala diisu karaaya: ina fii khalqi samaawaati, ciryaalka abuuridooda, iyo walarda, ardada abuuritaankooda, iyo wakhtilaafi leyli, wa fi ikhtilaafi leyli, habeenka iyo wanahaari, maalinta iskhilaafitaankooda, la aayaatin baa ku sugan, la dalaalaad, aayaadaasoo liulil albaabi, caqliyaalka kuwa saaxiibka u sugnaadeen, alladiina kuwaasoo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusayaan, qiyaaman qaa'imiina xaalay yihiin kuwii taagan, waqucuudan qaacidiina xaalay yihiin kuwii fadhiya, wa calaa junuubihim, wamudajiciina uqadar xaalay yihiin kuwii jiifa, calaa junuubihim, dhinacyaalkooda ku jiifa, intaba Ilaahay way xusayaan. Wayatafakaruuna, dadkaasi waxay ku fakarayaan, fii khalqi samaawaati, ciryaalka abuuritaankooda iyo abuuritaankooda, walardi, iyo ardada abuuritaankeeda, intaba way ku fakarayaan. Waa kaasaa wey, laa cibaadata ka tafakuri baa lay. Tafakurka wax lamida lama arkaa layidhi, inaad fakertid oo maskaxdaada kulmisid oo Ilaahay waxuu nicmo kuu galay iyo waxuu hadda kabacdi kugu shubaayo iyo waxa ciqaab haysto, intaba lagu fakarayo, waxaan uu abuuray awooddiisa cidna iska celiya. Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, maa khalaqta haadaa, kan maadan abuurin, baatilan xaaluu yahay midkii baatilana maadan abuurin. Saas ayay ku fakarayaan wey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, maa khalaqta haadaa, maadan abuurin, baatilan, waxaan cayaar maadan u abuurin, makhluuqaadkaan cir iyo dhul iyo cid walba ilaah usun baatil maadan abuurin. Aayaadkaas akhri. Waqaala Ilaahay wuxuu yihi tacaala diruskalayaa: afalaa yanduruuna, war miyaynan fiirinay nimanka kanu, nadra ictibaarin ila ibili, geela, kayfa sida khuliqat loo abuuray, macnaa khalqan daalan calaa kamaali qudratihi wa xusni tadbiirihi, awoodda la siiyey, xoogga Ilaahay siiyey, qodxahaasu iska cunaya, caloosha waxay u tahay sibraar oo kale. Waa tinagu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, biyahay ku qaadanaysaa 30 beri in neefka geela oo qaadaa suurtagal ama ka badan. 30 baa geel u qadaa mararka qaar markuu haysto daaqsin fiican u haysto, 30 ayuu ku qaadaa. Afalaa yanduruuna marka ila libili, wayna fiirin, kayfa sidii khuliqat khalqan daalan calaa kamaali qudratihi wa xusni tadbiirihi. Wax allaala wixii wax allaala walkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha, macnaha waxa weeye xaamil magaalooyinka fogfog intaa wax laga saaro, macnaha geela mogta waa taliya mogta safiinatu saxraa baa loolan jiraa.
Dhulkaas saxaraha Carabta ay degto, doonta joogta ayagay ahayd. Markaas xog ila libili bishii kayfa khuliqat wa ila samaai walaa yanduruuna fiirin ila samaai samadii kayfa sidii ruficat la kor yeelay bilaa camadin tiir la-aantiisa sida loo kor yeelay wayna arkeen. Wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila aljibaali buurihiina waynan arkeen. Wa alaa yanduruuna waysa fiirinayn ila aljibaali buurihii kayfa sidii nusibat loo taagay, sida loo ogay. Fahiya raasikhatun laa tamiil, buurta waa iska taagan tahay, ma iilanayso, xagga maadayso, dhinac u badan mayso. Dhulka inta buuruu dhinac u bataa dhinac u boosmi maayo. Halkaasaa. Wa ila alardi ma waynan fiirina, wayna fiirinaya. Falaa yanduruuna may fiirin ila alardi ardadii kayfa sida sudixat loo fidiyey. Bal macnaha falaa yanduruuna ilaa ahwaali makhluuqaat, waxaan waysa fiirin makhluuqaadka waxa Ilaahay fidiyey. Fadakir nabiyo waani, inamaa anta mudakirun, inamaa in kale maana anta adigu Nabi Maxamed sala allahu wasalam calayhi mudakirun mid wax waaninayaa tahay. Nabiga Ilaahay bal waani dadka kan khayrkan ku waani. Fadakir inamaa anta mudakiru. Waqaala Ilaahi wuxuu yihi tacaala iskaraaya afalam yasiiruu miyayna socon, miyaysa soconin fil ardi ardada miyaysa soconin weeye, oo fayanduruu markaas ay fiiriyaan ilaa taqalubi alaxwaali biabnaa'i dunya wadmixlaalihim bacda wujuudihim fiiha. Wawaysa fiirin adduunyada markaas sida axwaashu isku bedelayso ama adduunyada iyo sida ay u tirtirmayso adduunyada wujuudkeedu iyo siday cadam iskugu bedelayso. Afalam yasiiruu miyayna soconin fil ardi ardada fayanduruu markaasay ogaadaan, fayanduruu ay fiiriyaan. Marka waxaa laga wadaa macnaha qofku, Soomaalida waxay tahay nimaan dhul marin dhaayo madaxa. Qofku hadduusan dhulka marin indhala male. Mogta magaaladan haddaa ka tegtid, waddankan haddaa ka tagto, waddan kala tegtid, cibraa kuu siyaadaysay maskax iyo caqli. Ninka tuuladu ku dhashay iska jooga waad ka duwanaanaysaa, waad ka fakar oranaysaa. Walaayaatu aayaadda aayaddaasoo alwaaridatu kusoo aroortay fil baabi baab kusoo aroortay katiiratu waa fara badan tahay. Min alxaadiisi waxaa ka mid ah alxadiidu baa ka mid ah xadiiskaas uu soo hormaray. Wahuwa xadiiskaasna waxaa weeye alkayisu ninka dhugtani ma wey markaasoo daana nafsuhu naftiisa xisaabiya wa camila camal fala limaa bacda almowti. Marka fa ina muxaasabatahu lahaa wacdama tarkihaa camalan inamaa yanshabu can tafakurihi fi dunya wa zawaaliha. Nafta in la xisaaba maxay ku dhalan kartaa? Waa ina marka hore adduunyada ku fakarkeeda iyo say u suulaysay waxaas iyo say adduunyada u liidata ku dhalanaysa. Hada midkaan baabun baab wey baabku maxmuudun asan loo guntay fi lmubaadarati u degdegidda ila alkhayraati loo degdego iyo waxathi man wa fii xathi man qof boorintiis, qofkoo tawajaha likhayrin khayr u jihaysta cala aliqbaali qaabilitaan caleyhi khayrka uu qaabilo lagu booriyo biljiddi dadaal min gayri taradudin noqnoqosho la-aanteed fiigaa lagu noqdo. Adiga khayr soo maahan, khayrka waa loo degdegaa weeye, khayr lagama daaho, khayr lama dibdhigo soo maaha. Shaygu khayr ma yahay, u degdeg, ama sunno ha ahaado ama waajib ha noqdo ama wax kaloo khayr ha noqdo. Waqaala Ilaahi wuxuu yihi tacaala duuliisu koraaye fastabiquu dadow tartama, fastabiquu lkhayraati khayraadkii u tartama buu yidhi. Waqaala Ilahi wuxuu yihi tacaala duuliisu koraaye wasaaricuu dadow degdega ilaa makfiratin u degdega dhaafitaan. Marka makfirada wax meel iska jooga maa shay macnaahe. Wasaaricuu u degdega ilaa makfiratin, ilaa sababi makfiratin, makfirada wixii sababta u noqon lahaa u degdega oo makfirada min rabbikum xaggeeda ka ah. Ama waxay noqon kartaa wasaaricuu u degdega ilaa makfiratin, ila alacmaali acmaashii allatii acmaashaasoo almuujibati sugaysay lilmakfirati makfirada sugaysay, makfirada min rabbikum rabbigii xaggiina ka ahaatay. Wa jannatin, wa ilaa jannatin janna u degdega, wa ilaa maa shay, wa ilaa maa yu-addii ilaa jannatin janna wixii idin gaarsiin lahaana u degdega, jannadoo carduhaa ballarkeedu asamaawaatu ciryaalka uu yahay walardu dhulka uu yahay, jannada uciddat la diyaariyeyba lilmuttaqiina loo diyaariyey. Soo maaha? Hadda kabacdi baa janno iyo naar la abuurahayaa. Bidcada muctasilay balaaya ay tiri waxaas waxba kama jiraan. Carduhaa samaawaatu walardu marka ballarkeedu waxaa laga wadaa carduhaa samaawaatu ka cardihaa samaawaat, macnaa ballarkeeda wuxuu la egyahay ciryaalka iyo dhulka ayuu la egyahaa layidhi. Ma ahane Ilaahay baa weyninkeeda garanaya, way kasii weynin badan tahay jannada. Jannada oo cidda la diyaariyo lilmuttaqiina, muttaqiinta dadka Ilaahay ka cabsada, lilmuttaqiina Allah tacaala loo diyaariyey. Waa mala xadiisu xadiisu alwaaridatu kusoo aroortay. Falawal midka koowaad marwiyu waxaa laga wariyay xadiiska koowaad can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam qaala nabi rasuulku wuxuu yidhi Baadiruu hoydada u degdega bilacmaali camalyaalkii saalixatu suubanayd u degdega, camalka fiican u degdega, baadiruu bilacmaali u degdega. Fasatakuunu waxaa ahaan doonta, aniga saasuu ii qoray, fitanun fitnooyin baa ahaan doonta, fitantaasoo kaqida saas midi qoray. Fasatakuunu fitanun baa ahaan doonta, fitantoo ka qidaci leyli. Marka waxaa iyadu nusqooyinka qaar ku arki jiray baadiruu bilacmaali acmaasha oola degdega fitanan keliya, fitanan fitnooyin imaan doonta. Taasna nusqooyinka qaar baan ku arki jiray, laakiin fasatakuunu fitanatu macana. Fasatakuunu waxaa ahaan doonta fitanun fitnooyin baa imaan ahaan doonta, fitnooyinkaasoo ka qidaci leyli habeenka qaybihiisa lamida, leylkaasoo almudlimi ee mugdiga ahaa, habeenka mugdiga fitno lamid ahaan doonta. Yusbax baa ahaan doonta, macnaha yusbaxu rajulu ninku waa waabaraysanaya muuminan xaaliya midkii muumina, ay baaqiyan xaaliya calaa iimaanihi aladii kaana caleyh. Wayumsi ninku waa galabaysanayaa qofku kaafiran xaaliya midkii gaal ah. Subxaan Allah. Waayahay, wayumsi waa waabaraaye, wayumsi waa galabaysanaya muuminan, wayusbixu waa waabaraysanaya kaafiran. Dhibaatada marka maxaa keenay? Yabiicu diinahu diinkiisii buu iibsanayaa bicaradin birbir oo min adunyaa adduunyada. Yabiicu diinahu diinkiisii buu iibsanayaa bicaradin birbir oo min addunya adduunyadii kamid, wax yar ay mataaci waxdaami min addunya. Sababka kufriga waxa weeye adduunyadiisiibuu wuxuu ku bedeshay wax yar, diinkiisii o dhan bu wax yar adduunyo ku bedeshay. Ayaantii hadda oo barnaamijkii cusraam waja la oran jiray soo jira dadka la raafayay oo halkan waa ogeydeen, dad baa idaacadaha ka hadlaya Soomaaliya oo lahaa annagu gaalaan nahay, Soomaaliya yaana loo celin, diinta waa ka baxnay, hanala qaado, dad baa lahaa. Maca daalika Ilaahay qofku rabo, qofkii hadda dhulkaas gaalada ciddii aadaysa, qofaan rabin baa lagu qasbaya, maanta lagu baraya war hebelow imo, war soo aad, war saaye, oo ay suurtagal tahay ilaahu rabbiyo ayaanan ka jooga allo ayaan qofli na waa aadaya kasaa u raadinaya loo helaya. Adduunya noocaas lagu adduunya sideeda waa noocaas. Marka waxa weeye qof baa sidaas addiinkiisii oo dhan ayuu waxaa isku iibsanaya. Ilaahay adiga qaatomo ilaa rabbi. Rawaahu xadiiska Muslimun ayaa wariyey. Athaani xadiiska labaad marwiyu waxaa laga wariyey can Abi Sirwacata bikasri siini lagu aqriyo siintaasoo almuhmalati wa fatxiha Sarwaca, waa ninka la yidhaahdo Cuqbata bni Alxaarisi radia allahu tacaala canhu, Cuqbata bna Caamir ibni Nawfal ibni Cabdimanaaf ibni Qusayin ayaa la yidhaha. Macnaha Cuqbata bna Xaaris, Cuqbata bna Alxaaris ibni Caamir ibni Nufayl Nawfal ibni Cabdimanaaf ibni Qusayin Alqurashi, ninkaas reer Nawfal. Qaala ninkaa wuxuu yihi: sallaytu waan tukaday waraa nabi, nabiga gadaalkiisaan ku tukaday, bilmadiinati, fi lmadiinati, magaalada Madiina la yidhahdo, alcasra, casarka ku tukaday. Sallaytu waan tukaday waraa nabi, nabiga gadaalkiisa sala allahu alayhi wasalam, bilmadiinati baan ku tukaday, alcasra, salaada casarka la yidhahdaan ku tukaday. Madiina waa calamu lgalaba, magaaladiisa Madiina ahayd, markaasaa Madiinatu Rasuul Madiina loo baxshay. Uma qaama rasuulku fasallama, nabigu waa salaamo naqsaday leh, salaadii uu ka baxay. Uma qaama nabigu waa istaagay musrican xaaliga midkii degdegaya, nabigii isagoo ordahay uu istaagay. Fatakhadaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tillaabsaday, ka tillaabsaday riqaabanaasi dadka qoryaalkooda, macnaha waxa weye dadka sugyaalkooda. Fatakhadaa nabigu waa tillaabsaday riqaabanaasi dadka sugyaalkooda. Macnaha waxaa laga wadaa nabigaa dadka ka boodboodayo, dadka dulmaraya lagama wado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ee qadaca sufuufa xaala juluusi naasi, macnaha dadku horta nabiga hadduu hadda dadka dhan hataa dhex si fiican u dhex maro, isku xujira, xataa qof dhibsanaysaa ma jirto adiga. Laakiin marka salaadii jumcada ama la joogo ama salaadii la tukanaya dadka soo dhex jiiraysa, dadka adigu rabaa dadka in la dhex jiro iyagoo fadhiya ama salaadii ka baxay ama tukanaya oo laga tilaabsado lama ogola. Haddaad walba waqti dambe aad tirahdid tartiib u istaag, qofkan meesha waxay leeyi banaan meesha wax yar saa ku marmar asagoo ku dhibsan, maana dadkan darsiga fadhiyo kale inay saa uga tilaabsatay. Fatakhadaa riqaabanaasi waxaa laga wadaa ay qadaca sufuufa xaala juluusi naas, dadkii oo fadhiyo nabigu safka dhex maray sala allahu wasalam calayh. Ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, dumarkiisa qolalkooda qeyb kamiduhu nabigu u tilaabsanaya. Wuxuu u degdegay nabigu sala allahu alayh wasalam ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, dumarkiisa qayb qolalkooda qayb kamid u degdegay. Fafazica annaasu, dadkiibaa marka waxay ka argagaxeen min surcati nabiga degdegtiisa.
Fakharaja calayhim, nabigu waa kusoo dulbaxay, macnaa waa soo laabtay nabigu, waa kusoo dulbaxay sala Allahu alayh wasalam. Fara'aa, wuxuu arkay, annahum ayagu qad cajibuu, inay la yaabeen, min surcati, degdegtiisa. Waayahay, nabigu sala Allahu alayh wasalam fara'aa, wuxuu arkay annahum ayagu qad cajibuu, inay la yaabeen, min surcati, nabigu degdegtiisa. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: dakartu, waxaan xusuusta, shay-an, shay, shaygaasoo min tibrin, looxmaareed ah, tibrigoo cindanaa, agteenna ahaaday. Fakarihtu, waxaan dhibsaday, an yaxbisanii, ahe, inuu xayiro, macnaa inuu xayirmo meesha agteeda ku xayirmo, saasaan diiday. Fa amartu, markaasaa waxaan amray, biqismatii, qaybitaankii, qaybintiisa. Fakarihtu an yaxbisanii, inuu xayiro ayaan markaas aan dhibsaday nabigu, macnaha labada iyo inuu iga mashquuliyo tafakurka Ilaahay aan ku tafakuraayo masnuucaadkiisa. Fa amartu biqismatihi, in la qayb. Marka tibrigaa la sheegaya waa dahab weeye, dahab oo sadaqa ah oo nabiga gurigiisa yaallo ahaa sala Allahu wasalam calayh. Marka isagoo nabigu markuu salaadii ka baxay wuxuu xusuustay meesha uu yaallay. War ilaa ha la qaybiyo, ilaa in la qaybiyo waa khayr, soo maha? Ha loo degdega ahab, in la qaybiyo waa khayr, khayrkaa loo degdego. Waayahay, fii riwaayatin, waxaa kuu sugnaa riwaaya, kuntu, waxaan ahaaday buu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam, ee khallaftu, inaan uga soo tegay, fil beyti, guriga, tibran, waa kana riwaayada si cadaysay, tibran looxmaareed oo markaas min dahab, min asadaqati, sadaqaa. Fakarihtu, waxaan aan dhibsanahay markaas, an ubayitahu, inaan bariidaysiiyo uu igu hoyo, an ubayitahu, inaan hoyo, macnaa inuu gurigayga sii yaallaan dhibsanay. Saasuu yidhi nabigu sala Allahu wasalam caleyh. Atibru waxa weeye qidacu dahabin, qidacun oo min dahabin ayaa loo jeeda, qidacu dahabin, dahabka cadadyaalkiisa weeye, oo fidatin oo fida. Iga soo saarta alinta xadiis saddexaad marwin waxaa laga wariyay can Jaabirin radi Allahu taala canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi: qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi linabiy, wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, yowma Uxud, Uxud maalinteed wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran rasuulka Ilaahay, in qutiltu, haddii lay dilo, fa ayna, xaggee baan ana anigu ahaanaya? Ara'ayta bimacnaa akhbirnii, ii waran rasuulka Ilaahay, in qutiltu, haddii lay dilo, fii sabiilillahi, fi jihaadi laygu dilo, fa ayna ana, fa ayna, xaggee baan asiiru oo ahaanaya ana anigu, fa ayna, xaggee baan asiiru ana anigu ahaanaya? Qaala nabi rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu wasalam calayh: fi ljannati tasiiru, waxaad u ahaanaysaa, fi ljannati, jannadaad u ahaanaysaa. Dagaalkaan taagan haddii la igu dilo iiga waran, jannadaad gelaysaa baa. Fa alqaa, ninkii wuxuu tuuray, tamaraatin, timiryaalo ayuu tuuray wey, tamaraadaasoo kuna ahaadeen fii yadii. Uma qaatala, wuu dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dilay. Yaa sidaas weeye. Markaas waxa weeye uma qaatala, waa dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dilay wey. Tamaraadoo ahaayeen markaa uma qaatala, waa dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dilay ninkii. Muttafaqun calayhi. Ajaa'ib badan riwaaya waxaa ku sugnaatay: haddii aan sii noolaado inta aan timirtaan ka dhammaysanayo, inaha laxayaatu dawiilatu, nolol dheer wey. Soo janno waxaa laga ballan qaada intaan timirtaan ka dhammaysanayo haddaan sii noolaado waqti badan ma yeelo. Marka shaygu hadduu khayr yahay uu degdeg weeye, shaygu hadduu khayr yahay. Allahna waafajiyo. Muttafaqun caleyhi. Araabic, midka afraad, xadiiska afraad marwin waxaa laga wariyay can waa aragteen maanta haddii qofku uu damco sadaqa inuu bixiyo, khayr baa inta kugu soo dhaca waxaa istee reer maanta qofka hebela sadaqa siis. Haddaad dib dhigtid waa la hubaa inaadan bixin ayaa dhacaysa, ama inaadanba bixin horta, ama inaadan bixin oo aadan sidaada bixin, ama maxaa kaloo imaanaysa, ama inaad dib dhigtid oo dib dhigtid oo dib dhigtid, marka daba sheegaan kuruusinaya. Marka shay khayra ma damacdo, ma kugu soo dhacay, hore ka fog, haba dib dhig. Maanta hadday kugu soo dhacdo qof hebel oo miskiina meelala joogo $100 u dir, horey ka tag, ha iska sii dibdhig. Qofkaan ahlu khayrka, qofkaan fiican alele wuxuu mudan yahay inaa maanta xoogaa wax kula baxayso, kuma soo dhicin, dib aa dib. Shaydaanku waxa weeye wuxuu kuleeyahay dib u dhig, hadhowna wuxuu kuleeyahay hebel ku fulin, hadhowna wuxuu kuleeyahay meesha hebel baa ka daran, ilaa barnaamijku la meesha. الرابع حديث كبران مريم وحدة ولي عن هريرة رضي الله تعالى عنه قال وحي جاء رجل فيبدل النبي صلى الله عليه وسلم فقال له يا رسول الله، رسولك لا أي صدقة صدقة ذلك أعظم وين أجر من أجر حجر أحك أجر. قال وحي النبي عليه الصلاة والسلام: أعظم الصدقة أجرا، أعظم الصدقة صدقة من وين أجرا من أجر أساسا لو قدر إلى أجر كحكي من وين أن تصدق، أن تتصدق. Labadii toban baa mid xadfan tahay. An tasadaqa, an tatasadaqa, inaa wax sadaqaysatid weeye.
Hee, labada toban ba la isku idqaam. Wal xaalantaadu waa tahay saxiixu midkii fiyow ee aan jiranayn, shaxiixun ee masuug ah oo xoolaha ku dhegan, taksha alfaqra, faqri aad ka baqaysa, wa ta'kulu lghina, hodantinimana aad idindiirsanaysa. Walaa tuhmil sadaqataka uqadar, sadaqadaada hala sugin, xataa idaa balaqat ilxulquuma, xataa idaa balaqat iruuxu, ruuxdu ilaa ay ka soo gaaraysa, alxulquuma, hunguri caddaha ilaa ay ka soo gaarayso, oo qulta waqulta, markaasaa dhahday lifulaanin hebel kadaa saasaa u sugnaaday, walifulaanin hebelna kadaa saasaa u sugnaatay, waqad kaana lifulaanin hebel ninka la yidhaha kadaa saasaa u sugnaatay. Waa mar ogyahay mugtay qofkaan uusan noolaanayn, markaasuu leeyahay maaxunka caasiga iyo waxaan intay waa dhalaayay xoolaha mana iskala sii baxday. Marka sidaas wey. Marka qofka sadaqa marka inuu bixiya fiican taha wey, isagoo caafimaad oo weliba day marka hore lacagta la abuurayo ku jira, waa marka ugu mas'uul badan tahay, shilinba shilin gaarsiin, shilinba shilin gaarsiin. Marka shuxigu waxaa weeye bukliga uu ka cabsan yahay. Shuxigu waa qalbigu inuu hantida ku dhegan yahay, dhagag uu ku yahay. Marka markaasina waa meelaha wayuuqa shuxa nafsihi walakum muxuu Ilaahay leeyahay taas iga soo soco saas wey. Marka intaas sidaa dhihi lahay sidaan ayaa ka fiican baa layidhi. Adiga markaas waxaa weeye ku wanaagsan sidaa ku bixiso. Muttafaqun caleyh, xadiis Muslim Bukhaari isku waafaqsan. Alxulquumu majra nafasi, neef mareenka weeye, waa gurcadaa meesha maqan. Walmarii'u, marii'una majra acaami, dacaamka makaanmaradiisa iyo sharaab weeye, waa guri madooba. Labadooda kanaaya wax yar oo xun oo saa ugu duldhiga wey gurcada, midkaa neeftu marto iyo weli ka marto. Alkhaamis, xadiiska shanaad marwin waxaa laga wariyey can Anas radi Allahu tacala canhu, Anas bin Maalik baa laga wariyey, ana rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam, akhada, wuxuu qaata sayfa, sayf, yowma Uxudin, Uxud maalinteeda ayuu qaaday. Ana rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam, akhada sayfan, sayf qaatay yowma Uxudin. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: man axadkeeba yaakudu qaadahaya mini aniga xaggayga hadaa, marka ayaa iga qaaday? Waryaa seeftaan qaadahayo? Man akhada, man yaakudu minii xaggayga yaa ka qaadaya hada seefkan? War seefta ayaa iga qaada. Fabasaduu, asxaabtii waxay fidiyeen aydiyahum, gacmahooda. Fabasaduu, way fidiyeen aydiyahum. Kullu insaanin, insaan kaste, kullu insaanin, insaan walba oo minhum saxaabada kamida, yaquulu, wuxuu odhanayay: ana, ana, ana aakhudha, ana aakhudhu, ana aakhudhu, seeftaana qaada, ana, ana, ana aakhudhu, aniga ayaa qaadahay, aniga ayaa qaaday, intaas kuma celin. Qaala nabiga suuqa wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: faman yaakudu, yaa ku qaadaya seefka, bixaqi, xaqiisa yaa ku qaadaya? Macnaha xaqaasna waxaa loola jeedaa an yuqaatila bidalika sayf ilaa an yaftaxa Allahu cala lmuslimiin aw yamuut. Xaqeeda yaa ku qaada macnaha weeye yaa seeftan qaadahaya oo ku dagaalamhaya ilaa Ilaahay meesha la rabo in la furto muslimiinta uga soo gacan geliyo, laga furto, ama qofku ilaa uu ka dhinto ninka ku dagaalamaya. Markaas marka rag bay u baantay. Fa axjama alqawmu, qoomkii way dibiguriyeeyeen, way istaageen wey. Fa axjama alqawmu, qoomkii way dibiguriyeeyeen ama way istaageen ama way aamuseen, shib nin walba marka arrinta loo jeedo. Faqaala Abu Dujaanata, saxaabiga Abu Dujaana la ohan jiray radia Allahu tacaala canhu ayaa yidhi: ana, aniga ayaa aqudu, seefka qaaday, bixaqi usoo baxay. Faqaala Abu Dujaanata, saxaabigii la ohan jiray ayaa wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa aakuduhu, qaadaya buu yidhi, bixaqihi, xaqiisa ku qaada. Waxaa la ohan jiray Samaak ibnu Kharishata ayaa la ohan jiray saxaabiga. Ninkaasaa wuxuu ana aqudu, faaqadahu, waa qaatay. Fafalaqa bihi, seeftii wuxuu ku dilaaciyay haamal mushrikiina, mushrikiinta maskaxdoodii buu ku kala dilaaciyay. Fafalaqa bihi, wuxuu ku dilaaciyay haama mushrikiina, mushrikiinta maskaxdoodii, madaxoodii buu ku kala dilaaciyay. Soo maaha sidaas? Marka ninkaas ayaa ninkaasaa ku dal macnaa si adag ugu daalama. Waa kan rawaahu Muslim. Ismu Abi Dujaanata waa Simaak ama Simaak ibnu Kharshata, ibnu Kharshata, Simaak ibnu Kharshata, saas waxaa jiri. Qowluhu uu yihi: axjama alqawmu ay tawaqafuu, wa falaqa bihi ay shaqa haama almushrikiina ay ru'uusahum. Ninkaasaa si daran ugu dagaalamay, mana ku dhiman ogow ee waa furtay ee macnaha uu ku guulaystay. Asaadiisu xadiiska laxaan marwi waxaa laga wariyey can Zubayr bni Cadiyin, ninka la yidhaaha waa nin taabiciya. Can Zubayr bni Cadiyin ninkaa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ataynaa, waxaan u tagnay Anas bna Maalikin radia Allahu tacala canhu.
Fashakownaa ilayhi Anas ibnu Maalik waxaan uga sheeganay maa shaygii nalqaa aan kala kulmayna min alxajaaji, Xajaaj xaggiisa. Xajaaj ibnu Yuusuf saxaabadii waa baabi'iyey, taabiciin waa baabi'iyey, dadoo dhan waa laayay, waa nin halaaga. Fashakownaa waxaan uga sheeganay ilayhi Anas ibnu Maalikin maa nalqaa waxaan kala kulmayna min alxajaaji, Xajaaj ibnu Yuusuf ninkii la ohan jiray Athaqaf dhibkalo. Faqaala wuxuu yidhi: isbiruu, dulqaata, fa inahu shaniya laa yaatii zamaanun, ma imaan doono, ilaa waladii midkii bacdahu ka dambeeya sharun minhu ka shar badan. Waroo isbiruu, dulqaata, maa min zamaanin zaman ma jiro ilaa waladii midkii bacdahu ka dambeeya ayaa sharun minhu ka shar badan, xataa talquu miya, xataa talquu rabbakum, rabbigiin Ilaaha kala kulmaysiin. Oo maxaa kalsoo kala kulmaa? Waa inaad Ilaah ka dhimanaysiin wey. Falaa raaxata lilmu'mini min duuni liqaa'i rabbii baa leeyahay. Sidiisaba mu'minku raaxa male inuu Ilaahay la kulmo intuu geeriyoodo, Ilaahay inuu jannadiisa geeyo maaha. Mu'min raaxa kale male inta ka horeysa shaquu ku jira. Samictu xadiiskaas waa maqlay min nabiyikum, nabigeena ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa udiifa linabi lmarfuuc wamaa litaabici huwa almaqduucu ahaa. Nabigu u kor yeelay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa udiifa linabi lmarfuuc wamaa litaabici huwa almaqduuc. Mar haddii aad maqashay nabigaan ka maqlay, nabi loo kor yeelay, xadiisku waa xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiiska Albukhaariyu, Sheekh Maxamed ibnu Ismaaciil ayaa wariyey. Asaabic xadiiska toddobaad marwiyu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata. Xadiistaan oo waxay tusinayaan khayrka in loo degdego walayaala dulqaad karno, waayo diinteena dhan baa diinu sabr ee qof aan sabrin waxba heli maayo. Asaabic xadiiska toddobaad marwiyu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasuula rasuulka ilaahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, rasuulkiisu wuxuu yidhi: baadiruu, hoydadow degdega, bilacmaali, acmaashii u degdega, acmaashu asaalixati suubanay, sabcan toddobana ugu degdega, sabcan ugu degdega oo min alaxwaali xaalada ah weeye. Baadiruu degdega bilacmaali, acmaasha asaalixati suubanay degdega, sabcan toddoba ugu degdega. Ahey, ka soo soco. Hal tantadiruuna, ma sugaysiin, ilaa faqran, faqri maahana wax kale ma sugaysiin, faqrigoo munsiyan wax hilmaansiiya qofka. Macnaha waxaa weeye ay limaa yanaalu nafsu minhu min alqami insha. Macnaha qofka markuu faqriyo, faqriga macnaha walbahaarka ka badanaya, nisyaana ku imaanaya. Kaada faqru an yakuuna kufran baa layimogtahay, faqri wuxuu shay gaalnimo noqdo. Baadiruu bilacmaali saba. Hal tantadiruun, waxaa sugaysiin, ilaa faqran maana faqrigaasoo munsiya wax hilmaansiiya, aw qinan hodantinimo maana wax kale miyaa sugaysiin, qinahaasoo mudqiyan oo wax qooqiya, qina wax qooqiya. Hadduu qofku wax wadana qofku waa sugo. Aw maradan marad, maradkaasoo mufsida wax fasaadiya oo caqligii iyo hantidii iyo wax walba ku baabahaya. Aw maradan jirama maradka, aw amase haraman waayeelnimo maana, haramkaasoo mufanidan ama mufnidan oo markaas qofka baabi'iyo wey, haram ka dhiga, mufnidan oo qofka markaas tagsiyo oo ka dhiga wey. Saas mufnidan markaas qofkii lama baabi'iyo weeye, waayeelinta ka dhigay tabcaan uu qofka noqdo. Aw mata mowtan mood maan wax kale meesaysa, moodkaasoo mujhizan oo markaas qofka dedejiye maan wax kale meesaysa. Ahey, saas waa. Aw dajaal, dajaal maan wax kale meesaysa. Fa sharu ghaa'ibin yuntadar, fa huwa dajaalku sharu ghaa'ibin, mid maqan midka ugu sharta badan wey, qaa'ibkaasoo yuntadaru la sugahayo, wax maqan oo la sugahayo ugu dhib badan yahay. Ilaahay shartiisa anaga badbaadiyey. Fa inahu sharu ghaa'ibin yuntadar, wax maqan oo la sugayo. Aw saacata, saacadii maa wax kale miyaa sugaysin? Fa saacatu, saacadda qiyaama ayaa adhaa musiibo badan oo wa amaru qaraar badan. Rawaahu Tirmidiyu, qaala xadiisun xasan. Waa kaasaa wey macnaha acmaasha saalixa sameeya, intaasaa kaa dambayseen. Salaada maanta haddaa istaag ku tukan kartid, maalintaan istaag ku tukan badan baa imaanaysa. Maanta haddaa Qur-aanka akrin kartid subac ama jus ama macnaha subac ama rubac ama kulligiisa akrin kartid, maraadan akrin karin baa imaanaysa. Laakiin haddaad marka hore macnaha waxa weye man shaba calaa shayin shaaba caleyhi, marka hore aad dhalinta yarta xoog leed, haddaad dagaalantid oo Qur-aanka arrintiisa isbartid oo wardiga arrintiisa isbartid oo munaajaadka iyo juhdiga badisid, hadhowta nafta waa la qabsanaysaa markaa waa iyadaas ka dalbanaysa. Laakiin qofku markuu waayo noqdo, da noqdo, iska xanuunsan yahay, wax badan ma samayn kara, sooma? Rawaahu xadiiska Tirmidi wariye, waqaala wuxuu yidhi xadiisun hadan kan xadiisu xadiisku xasan wanaagsan. Athani xadiiska sideeda wariye waxaa laga wariyey canhu Abu Hurayra miya can Abi Hurayrata waa laga wariyay rasuul rasuulka ilahi sala Allahu alayhi wasalam qaala rasuulku wuxuu yidhi yowma Khaybara, Khaybara maalinteeda wuxuu yidhi: La ucdiyanna, wallaahi baan ku dhaartay, ucdiyanna inaan siinaya haadihi midda tadiida raayata, raayada inaan siinaya, rajulan ninkaasoo yuxibu Allaha, Ilaahay jecel, wa rasuulahu, rasuulkiisa jecel. La ucdiyana raayata, walle inaan siinahayaa araayata, haadihi raayata, calanka, rajulan ninkaasoo yuxibu Allaha, Ilaahay jecel, wa rasuulahu, rasuulkiisa jecel, ninkoo yaftaxu Allahu, Ilaahay uu furi doono, calaa yadayhi, labadiisa gacmood Ilaahay uu ku furi doono, Khaybara. Khaybara meelkaa ka dhacday intaasoo maalmo 20 iyo siyaada la dul fadhiyey, waa la geli waayey, waa lagu imtixaanay. Maantii dambuu nabigu yidhi: maanta beri calanka waxaa u imanin Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel, asna Ilahay rasuulkiisa jecel. Qaala Cumar, Sayyid Cumar wuxuu yidhi radi Allahu tacaala canhu: ma axbabtu, maana jeclaanin, alimaarata, madaxtinimo, ilaa yowmaidin, maalintaas maaha. Weligay madaxnimo maana jeclayn ilaa maalinta maaha. Ma axbabtu, maana jeclaanin, imaarata, madaxtinimo, ilaa yowmaidin. Ma jeclayn mana rabin, ninkaa rabin saasaa loola soo raadsanaya, ninka ku ordaayana meel waayahay. Fatasaawartu lahu, nabiga ayaan isku soo dheereeyey sala Allahu wasalam calayh. Fatasaawartu lahu, nabiga ayaan isku soo muujiyey oo isku soo dheereeyey. Waa istusahayaa mugta war ninkii Sayd Cumar ahaa khatartaa, geesigaa, raggaa shujaaca, waa kaasaa loo dhiibo baa isla yimid. Rajaa an udcaa lahaa, in la iigu yeero daraaddeed. Rajaa an udcaa lahaa, an udciya lahaa, mise an udcaa lahaa, in la iigu yeero daraaddeed, in loo yeeraan rajaynaya weeye. Fadacaa Rasuulu llahi, wuxuu yeeray sala Allahu alay wasalam Cali bna Abi Daalib. Faacdaa rasuulku uu siiyey iyaahu, faacdaa rasuulku uu siiyey Husein Cali iyaahaa raayadii, gacantii wuxuu ka geliyey, macnaha raayadii uu siiyey. Qaala wuxuu yidhi: imshi, soco buu yidhi, walaa taltafid, meelna hal xagga iyo xagga ha duwan, meelna xagga iyo xagga ha duwan. War fiirso, imshi, soco, walaa taltafid xataa yaftax Allahu, ilaa Ilaahay uu ka furaayo, calayka, adiga kaaga furaayo, Ilaahay ilaah uu kaaga furaayo. Macnaha wasbir cala aljihaadi wa tarki jihaadka ku soo horana u soco. Jihaadkii saas ahaa oo saa u fiicnaa, khawaarij waxay ku fasirayeen waxa dadka islaamka inay baabiyeen. Walaa taltafit, meelna fiir, xataa yaftax Allahu, ilaa Ilaahay kaga furaayo, calayka, dushaada khayra kaga furaayo. Fasaara Caliyu, Sayd Cali baa wuxuu socday shay-an, shay yar buu socday, shay-an aada u yar, zamana yasiir, macna shay-an yasiir waxay uma waqafa, waa istaagay, waa sii jeeda ogow, ilaa xagga xagga fiirin baa laymogta sii jeeda. Walxaa lam yaltafit, uusa xagga xagga dhimanay. Fasaraka, waa qayliyey: yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayo, calaa maadaa, maxay baan uqaatilu naasa, dadka kula dagaalamahayaa? Bal hadafku muxuu yahay aan kula dagaalamaya? Fasaraka, waa qayliyeyo: yaa Rasuul, rasuulka Ilaahay, maada, maxay baan uqaatilu, aan kula dagaalamaa naas? Qaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qaatilhum, la dagaalam, xataa yashhaduu, Ilaahay ka galaayaan ushaadiya laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudo usan jirin, ila Allahu, Ilaahay keligiisa maahan, wa anna Muxamadana Maxamed rasuulullah, Ilahay rasuulkiisu yahay, ilaa ay ka galayaan dadku Ilahay labaas ka sameeyaan. Fa idaa facaluu, hadday sameeyaan dalika, faqad manacuu, waxay reebeen, minka, xaggaaga, dimaahum, dhiigyaalkooda, wa amwaalahum, hantidooda, ilaa bixaqihaa, xaqil amwaali, amwaasha hantideeda xaqeeda maahan, iyo dimaada bay madkuulaadaas xaqeeda maahan. Wa xisaabuhum, xisaabkooda, calaa maa asaruuhu, wa xisaabuhum fii maa asaruuhu, waxay qarsadaan xisaabkooduna, calallaahi, cind Allaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Ilaahay baa waxay qarsadaan ka xisaabinaya. Bal adigu daahirka saas kula dagaal. Wa xisaabuhum fii maa asaruuhu cala Allahi, cind Allaahi, agtiisu ahaaday, Ilahay agtiisa. Rawahu, xadiiska Muslim baa wariyey. Fatasaawartu huwa qowlkaas bisiin lagu dhegeysa intaasoo lumulatan dhactay ay wasabtu, waa booday, mutatallican xaalaan midkii soo korramana soo habaltaagay waayahay. Mutatallican macnaha inaan waa soo muujiyo wey. Marka khayrka loo degdegaa waa kaasa wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tegidooda soo baabu mujaahadati. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.